Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumuna iyo maanta, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa madax xanuunka iyo qeybaha madax xanuunka uu leeyahay. Isla mar ahaantaasna waxaan wadaagaynaa maxaa u fiican madax xanuunka oo anigoo gurigeyga joogo oo aan daawo isticmaalin aan madax xanuunkayga kaga dhigi karaa relief aan kaga dhigi karaa, iyadoo mar walba ay muhiim tahay inaad dhakhtarkaaga aad la socotid, sababtoo ah madax xanuunka waxyaabo fara badan ayaa keeni karaa oo kala duwan ayaa keeni karaa in uu madaxa qofka uu xanuuno. Hasaba ahaatee, waxaan u daadegaynaa qeybta madax xanuunka ee loo yaqaano migraineka ama madax xanuunka guudba. Maxaa home remedy ahaan adigoo gurigaaga joogo dhankaaga iska caawini kartaa, mar walba adoo follow garaynaya oo raacaya dhakhtarkaaga hadalkiisa, ama haddii uu xanuun kaleeto cause garaynaya inaa mataqaanaa xanuunka kale ee rootka uu ah la dagaalanto. Waxyaabo kala duwan ayaa mataqaanaa madax xanuunka keeni karaa. Mararka qaarkood stresska waa keeni karaa, oo waa qodob weyn oo u baahan in aanan ignore garaynin. Qofka qaabka uu fakarayo, culayska saaran waa keeni karaa madax xanuunka. Waxaa kale oo madax xanuunka keeni karaa in uu qofka qaabka uu cuntada u cunaayo iyo in mataqaanaa dehydration ay hayso, oo qofka biyaha waxyaabaha uu qaadanayo ay yartahay way keeni kartaa. Waxyaabo intaa kasii waaweyn oo xanuuno attach ku ah oo xanuun kale oo qofka jirkiisa ku jira oo keenaysana way jirtaa, laakiin astaamaha aan raba caaw in aan kor istaago ayaa waxa ay tahay waxyaabaha lagu garan karo migraineka, xanuunka loo yaqaano ee madaxa ama madax xanuunka guud ahaanba, sida uu qofka uu ku release garayn karo ama uu iskaga fududeyn karo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta migraineka isaga waxaa u qaas ah in uu qofku diido ama uu dhibsado lightka, in uu dhibsado. Inta badan madaxa dhinac ayuu mataqaanaa uu ku bilaabmaa, isagoo islamar ahaantaas foreheadka oo madaxa qeybta ugu horeysa ee qofka uu ka dareemi karo, ama geesaha madaxa wejiga intiisa hore ah uu ka dareemi karaba. Way dhacdaa inuu mataqaanaa madaxa bartankiisa ee sometimes qofka lagu dhufto oo halkaas laga soo bilaabo, waa suurtagal. Waxyaabaha ay dadkaas wadaagaan waxaa kamid ah qofka inuu lightka inuu dhibo, inay dhibto mataqaanaa shanqarta ama hadalka in uu dhibo ayaa mataqaanaa suurtagal ah. Haddaba xanuunka madax xanuunka wuxuu socon karaa saacado ilaa iyo wuxuu socon karaa maalmo, subxaan Allah. Waxyaabaha kale oo uu la imaan karo madax xanuunkaas ayaa waxaa kamid ah qofka in uu dhaqso caroodo ama in uu qofka depression inuu yeesho, food craving oo ah inuu qofka mataqaanaa mararka qaarkood uu damco cuntooyinka qaarkood in uu damco ayuu mataqaanaa u yeelan karaa. Qoorta ama neega oo qofka mataqaanaa noqotaa in ay adag tahay oo kale. How would I explain for that? Inay qoorta ama neega uu ka dareemo, qoorta inuu ka dareemo in sidii mataqaanaa muruq oo kaleeto in uu hayo ama ay ciriiri inay tahay ama qoorta ay xanuunayso oo kale. Qofkaas wuxuu dareemi karaa on ayuu dareemi karaa mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna ruuxaas waxaa ku adkaanaya in uu seexdo marka uu madax xanuunkaas uu haayo. Haddaba madax xanuunkan meelaha uu qabanayo ayaa waxay tahay neerfaha madaxa ayaa mataqaanaa meesha uu ataagaya ayaa halkaas ah. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inta uu hayana in uu Rabbiga samaawaadka in uu ka badbaadiyo. Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah, waxaan uleeyahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa astaamaha oo dhan in ayna qofka hal mar kasoo wada bixin, laakiin ay waqti qaadato ama astaamaha qaar in uu qofka inuu yeesho ayaa suurtagal ah. Marka uu zaa-id uu usii bato, waxaa laga yaabaa qofka xataa inay la xanuunaan gacmaha iyo lugaha in ay la xanuunaan, ama uu dareemo wejiga dhinac ka mid ah oo ah numb ah ama kabuubiyeysan inuu dareemo ayaa suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay ku noqoto hadalka inuu ku adkaado oo difficult speaking inuu yeesho ayaa mataqaanaa suurtagal ah, oo ay aada iyo aada ugu adkaato inuu kula hadlo, uu dhibsado. Wuu hadli karaa, laakiin wuxuu dhibsanayaa in uu hadlo Ayuu mataqaanaa uu dhibsanayaa. Xanuunka haddaba ee ruuxaas ku imaanaya wuxuu noqonayaa waa sensitive ayuu wuxuu u yahay codka iyo, maxaa la yiraahdaa, iyo hadalkaba inuu zaa-id u dhibsado ayaa suurtagal ah. Heerarka qaarkood marka uu sii gaaro, waxaa suurtagal ah inuu labalaboodo ama uu mantago. Astaamahaas oo dhan waxaa laga yaabaa ruuxa inaysan hal mar kasoo wada bixin, oo laakiin ay qaarkood kasoo baxaan baa suurtagal ah. Haddii uu sii bato oo weliba mataqaanaa muddo dheer uu qofka uu sii hayo, waxaa suurtagal ah ruuxa inuu ama wareero ama inuu weakness inuu dareemo, tabardarro in uu dareemo ayaa iyadana suurtagal ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa hore waxay ahayd astaamaha lagu garan karo. Waxaa laga yaabaa astaamahaas oo dhan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin xasuusinayaa, xanuuno kale oo keeni kara astaamahaas qeybo kamid ah ayaa jira. Mar walba marka waa inaa dhakhtarkaaga aa kala socotaa, aana heshaa in lagaa qaado lab tests, inaa lagaa qaado si lagugu ogaado exactly waxa ku haya, sababtoo ah bilow aadmi marka aan nahay jirkeena wuu isku soo noqnoqdaa. Waxyaabo badan oo wax kale cause gareynaya ayaa laga yaabaa inaa meel kale aa ka dareento. Marka waxaa muhiim ah in aa horta aa ogaato exactly waxa ku hayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba maxaa caawini karaa madax xanuunka oo, maxaa la dhahaa, degdeg u siin karaa, relief u siin karaa oo kuugu shaqeyn kara, sida kaniiniga oo kale kuugu shaqeyn karaa ama kaniiniga xanuun baabi'iyaha ahaan kuugu shaqeyn karaa? Cajiib. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan cajiib uleeyahay aniga nafsadeyda, inkastoo aana lahayn migrainekaas, inkastoo aana lahayn, laakiin mararka qaarkood madaxa marka uu xanuuno, walaalayaalow, methodkan waan tijaabiyey, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu igu anfacay. Inkastoo waxa shayga hadduu kugu soo noqnoqdo aa u baahan tahay in aa dhakhtarkaaga aa kala xiriirto aa u baahan tahay. Haddaba methodka aan tijaabiyey ayaa waxay tahay cusbada loo yaqaano Himalaya, oo ah cusbo caadi ah oo cusbooyinka cuntooyinka lagu karsado ah, meel walba aad ka heli kartid, iyo liin dhanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax yar oo zaa-id u fudud, guri walbana laga heli karo. Haddaba waxaa qaadaysaa wax yar oo cusbadaas ah ayaa qaadaysaa, waxaa ku miireysaa hal xabo oo liin dhanaan ah ayaad mataqaanaa. Haddaa rabtidna biyaha waa ku badsan kartaa, haddaa rabtidna waa ku yareysan kartaa, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu ku noqonayaa wax kaa qaada madax xanuunka kaa qaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas horta waan soo tijaabiyey oo waan idinka, maxaa la yidhahdaa, marakacaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan idinka rajaynayaa inta uu madaxa xanuuno in uu iyagana uu ku anfaco, sababtoo hadduusan Ilaahay igu anficin ma uusan ii fiicnaan lahayn waqtigaas ayada ah. Waxyaabaha guud oo qofka uu isticmaali karo ayaa waxaa kamid ah in aa isticmaasho walnutka, inaa isticmaasho oo laakiin aa ku darto daily consumekaaga, inaa ku darto si aa ooga hortagto in uu madax xanuunkani uu ku asiibo. Waxaa kamid ah spinachka, waxaa kamid ah qaraha, waxaa kamid ah flaxseedka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kamid ah salarada kala duwan ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah waxyaabaha caawiya biyaha cad, yogurtka, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo juiceka ama, maxaa la yirahdaa, smoothiega oo aa ka samaysan karto, sida, maxaa la yirahdaa, grapeka oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad buu ku anfacayaa. Intaas waa inta uu qofka uu oga baahnaa gudaha. Mar walba adoo raacaya common principleka oo caafimaadka, adigoo raacaya oo mar walbaba xanuun walba iyo wax walbaba ay faa-iido weyn kuugu jirto in aad isticmaashid ama aad cuntid cuntooyinka organiga ah iyo cuntooyinka mataqaanaa sida fruitka iyo vegetableka ah oo aad ka helaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la yirahdaa, vitamins iyo minerals aa ka helaysid. Haddaba sababta uu usoo qaatay, wax yar markaa idiin kor istaago, flaxseedka iyo spinachka iyo sababta uu usoo qaatay, waxaa laga helaa magnesiumka oo ayagana mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, si gooni ah madax xanuunka u caawiya.
Dhinacaas waxay ahayd wixii aada gudaha ka cuneysay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco. Waxaa kale oo iyadana kaa caawini karaa in aa hesho essential oil, in aa hesho oo ah aa madaxa aa marinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoo kuwo loogu talagalay ayaa jira qaas ahaan oo la isku keenay, saliido la isku keenay ah. Haddaa adiga isku keensan karto, intaa meel aa ku wada shubato, adiga dhibcaheeda intaa isku keensato, madaxa meesha ku xanuunayso adigoo indhahaaga ka ilaalinaya aa kor aa ka marsato, it is great. Haddii kaleeto mataqaanaa si easy aa rabtana, waa heli kartaa. Waxaa ku kor qoranba migraine ayaa ku kor qoran. Saliidan waxay ka kooban tahay marka peppermint, sweet basil, allahuma salli calaa Maxamed, lavender, rosemary, chamomile, waxyaabahaas oo dhan ay ka kooban tahay, iyo malmalka intaba mataqaanaa oo la isku daray ayay ka kooban tahay. Kolley walaalaha reer North America waa heli kartaan inaa mataqaanaa saliidahaas aa ka faa'iideysataan oo meesha exactly madaxa idin xanuunayo aa marisaan. Dhinaca kale waxaanan hilmaameynin oo iyadana same thing u shaqeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid saytuunta iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana wax weynay mataqaanaa ay ka qabataa, maasha Allah. Maxaa la yidhaha, allahuma salli calaa Maxamed, saliida, allahuma salli calaa Maxamed, saliida loo yaqaano xabad sowdada oo iyadana mataqaanaa midda dropska ah aad wax yar iyo saliid saytuunta haddaa labada aa haysato aa isku dari karto oo iyadana mataqaanaa actually mataqaanaa aa marsan karto, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan haddaba waxaa idinka soo qaaday migraineka ay ku qoran tahay. Ma aana isticmaalin, idinma dhahayo waan isticmaalay, biidni Illaahi baari, laakiin I myself madaxa markuu xanuuno waxaan isticmaalaa saliid saytuunta iyo, maasha Allah, laba dhibcood ama saddex dhibcood oo ah hee saliida loo yaqaano xabatu sawdada, biidni Illahi baari. Indhihiina ka ilaashada. Mana aha meesha aa marinayso meelaha oo timaha ah ma aha, laakiin waa foreheadka hore ee wejiga, biidni Illah. I guarantee you skinkaagana inaysan waxba ka dhimeynin, biidni Illaahi baari. Allaahuma salli calaa Maxamed. Laakiin tan aan idinla soo wadaagay ee kale, maasha Allah, waxaan kasoo qaatay buug ayaan kasoo qaatay, chapter ka hadlaya migraineka ayaan kasoo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan aan idin leeyahay xabad sowdada iyo saliid saytuuntana, maasha Allah, labadaba meel dheer kama aana keenin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sunadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo u baahan ayadana in aan nooleyno aniga iyo adiga, wax walbana aan ka hormarino, biidni Illaahi baari. Ilaahay subxaanahu watacaala inta uu madax xanuunka hayo iyo inta mataqaanaa xanuunsanba, waxay doonaanba ha ahaadaane, Rabbiga samaawaadka waxaan u weydiineynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafimaad aniga iyo idinkaba uu nagu wada irsaaqo, biidni Illaahi baari. Maadaama ay waxyaabahan ay yihiin waxyaaba wada cuntooyin ah, caafimaadkana aada iyo aada ugu fiican, aniga iyo adigaba si aan ajir iyo xasanaad aan ooga helno, please la wadaag walaalaha kale ee muslimiinta ah ama Soomaaliyeed. Subscribe garee, walaalaha kaleeto ee Soomaaliyeedna la wadaag. Waxaa laga yaabaa hal aabo ama hal hooyo ama hal gabar, maasha Allah, oo iyadana madax xanuunkaas haysata inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Adigana tilka ayaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajir iyo xasanaad uu kaaga dhigo. Dhammaantiin waa walaashiin Umumuna oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.